الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min kitaab albeyc. Waxaa inoo soo socday xukmu alcaqd qabla alqabdi baynu ku soo jiraan u malay. Walahu baycu maalihi fii yadi hayrihi baynu ku joogna, soo ma ahayn? Khayr wey. Qabdiga xukumkiisa oo laba ahaa yuu sheekhu shala soo bilaabay: naqdu damaani ila almushtari iyo istiطaacatu tasaruf. Labadaa xugun buu lahaa qabdigu. Xukmu lqabdi in markii wax la qibdoodo damaantii ay ku wareegto mushtari, naqlu damaani ila almushtari. Waa kii uu ka soo baxo ku uhi sheekhu: almabiicu qabla qabdihi min damaani albaayic. Waxaad ka fahantay bacda alqabdina min damaani almushtari. Wuxuu kugu tusay waitlaafu almushtari qabdu minh ila aakhirihi. Xukumkii koobaad marka kaasoo ah. Xukumkii labaad wuxuu ahaa istiطaacatu tasaruf, in mushtarigu markuu qibdoodo uu xaq u leeyahay inuu ku takrifalo oo uu ku dhaqmo hantidii, bixin, sii iibin, sadaqaysi oo ku kaa. Labadaa xugun buu lahaa. Labadaa xugun buu farac iyo ku dul wareegahaya. Kadib wuxuu u gudbi doonaa, u gudbay sheekh, u gudbi doonaa bima yataxaqaq bihi alqabdu. Qabdiga la sheegaayo muxuu ku xaqiiqo noqonaya, muxuu ku hirgelaya, taas ayaa inoo iman doonta. Laakiin labadii xuguma horan dhammaanin baynu shalay cashirka joojinnay, oo ahayd naqdu damaani ila almushtari iyo istiطaacatu tasaruf. Istiطaacatu tasaruf baa socday oo walaa yasixu baycu lmabiici qabla qabdihi, walasaxu ana baycahu lilbaa'ici ka hayrihi, ka hayri albaa'ic. Meeshuu asagu ka huwa min hayrihi buu ka cabiray muxararku, ka huwa min hayrihi, asagoo ka iibiyey ruuxaan baayicayn buu la tooyahay. Waana isku mid damiirka. Marka hayrihi markaan shalay ka baxan cashirkii wadaad baa weydiinayaan u malay. Marka wuxuu u laabanayaa uun hayr albaayic, hayr albaayic baa loo jeeda, baayicida aan ahayn. Baayici iyo hayrkiiba waa isku mid inaad ka iibiso qabla alqabd, isku xukun bay qaadanayaan. Waana alijaarata walrahna walhibata kalbayci, waana alictaaqa bikhilaafi wاthamana, waana athamana almucayana kalmabiici, asaguna lamidoo asagoon lala wareegin laguma tasarufi karo. Labadii xugumay ahayd naqlu damaani ila almushtari meesha ahayd, naqlu damaani ila albaayic waxay suuragelaysaa bacda alqabdi, lacagti marka loo yimaado. Wuxuu baayic ku tasarufi lacagta bacda alqabdi, asaguna isku xugum wey. Falaa yabiicuhu albaayicu qabla qabdihi, lacagta uusan la soo wareegin, ayib, ma sii iibin karo kumana tasarufi karo baayici. Istiطaaca tasaruf marka socday. Walahu waxaa u ahaaday baycu maalihi fii yadi hayrihi amaanatan kawadiicatin wamushtarakin waqiraadin wamarhuunin bacda infikaakihi wamawruuhin wabaaqin fii yadi waliyihi bacda rushdihi, wakada caariyat wama'khuudun bisawmin, walaa yasixu baycu lmuslami fiih. Hadda waxaa sheekh wuxuu u gudbay tasarufka masaa'ilkiisa qaybo ka mida, istitaaca tasaruf masaa'il ka mida ayuu u gudbay. Haddii laga soo hadlay mabiic inaan la iibin karin qabla alqabdi, lacagna uusan baayic ku tasarufi karin qabla alqabdi, masaa'il hawshaa laga soo reebahayo ayuu u gudbay. Wuxuuna walahu waxaa u ahaaday baycu maalihi, maalkiisu inuu iibiyo. Damiirka lahu waxaa weye oo ruuxii mukalafka ah, qasama inuu baaci yahay, qasama inuu mushtari yahay, nin walbaa loo jeedaa. Walahu baycu maalihi, maalkiisu inuu iibiyuu leeyahay, fii yadi hayrihi, hayrkii gacantiisa ku jira, ammaanatan xaala kownihi. Hanti aad leedahay yaa ruux ammaana ahaan u hayaa. Wadalika mithaalika wadiicatin, waa wadiico. Wadiicada waa Somaali wadiicun bay dhahdaa, ammaanana waa u yaqaanaan. Wa mushtarakin iyo mid la wada, waa maalu shariku ka dhigan tahay. Mushtarik maalu sharika, sharikadii aynu ku jiray maalkeedii, aniga sahmiga iyo ruux baan ku sadaqaysan karaa. Dadka hadda hantilayaasha shirkadda ah nin ka mida sheerkiisii wuu sadaqaysan karaa, nin buu siin karaa, ruux buu ku wareejin karaa, wuu ka gadan karaa. Marka anugu tasarufo, shurakadii xaq bay u leeyihiin, xaqu shufca. Taa waa masale kale. Hadda waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa dhinacii ahaa anugu hantidayda ma ku tasarufi karaa? Qolihii shirkada ila ahaa darar hadday ka baqaanna xaqu shufcay leeyihiin, calaa tafsiilin fii ashufca oo iman doona insha Allah, meeshay gashay meeshay gelin. Ayib, haddaysan darar ka baqinna haddee way sallimayaan.
Aduguna inaad ingiliisaaba iska fiican dhibsa, laakiin labadii cileed shalay soo marteen ee loo diiday maalka mabiic lama iibin karo qabla alqabdi, laba cilay fuqahada ku cileeyeen. Nusuustii timid ee diidday baa naska nahyiga ah xikmadiisay dhowreen, way qoraansadeen, laba macnay ka fahmeen. Dacfulmulki, shayga intaadan la soo wareegin ee gacanta baayaca weli uu ku jiro, mushtariyow ma xooggano, ma xoog badno milkiga aad ku leedahay badeecadaas, leannu maxaa yeele weli ma soo wareegin, gacanta kuma haysid, baayac baa gacantii weli ku haya. Waxay kaloo ku cileeyeen cillo labaad ahayd muxuu ahaa tawaalu damaanayn. Ayib, in laba damaan isdaba gasho, isfan gasho. Waxayna oga jeedaan badeecadii maxaad tirahdeen qabla alqabd waxay ku jirtaa min damaan ilbaayic. Aniga mushtariga ahaa een hantida la soo wareegay markaan sii iibiyo maxaa noqday? Baayic baa noqday, baayic baa noqday. Mushtarigaa dambe i daba taagan wuxuu igu leeyahay damaan, leanna badeecadii igamuusan qibdoonin, aniga horaa baan soo qibdoonin. Marka asaguna waxaa leeyahay almabiicu qabla alqabdi waa min damaani ilbaa'ici oo mushtariga koobaad ah, xaggana baayici labaad ah. Waynu isfahmaynaa bay la tahay. Marka hal neef waxaa iskugu tegey laba damaan. Baayici koobaad, mushtariga koobaad baa yaa weli damaantii ku laho, maxaa yeele lama wareegin. Mushtarigii labaadna baayicii labaad wuxuu ku leeyahay damaan. Marka mabiicu waaxida ah yaa waxa isu fangalay laba damaan, xuquuq baa isku wada haysata. Taana waa laga cararay. Aduu labadaa cillay wadaaduhu sheegaan. Cilladan dambe watawaali damaanayn ma xoog badno, maxaa yeele shaahid ma laha, shaahid ma laha. Usuulku waad ku marteen, marka wasfi wax lagu cilaynayo waxaa shart an yakuuna mu'ahiran. Ta'hiirkuna waa in shahaado uu helo, makhraati waa inuu ka helo usuul shariica, adilada, furuucda, amilada sharciga ah. Bal kitaab ijaar aynu ku gaari doonnaa, waxaa gaari doontaan musta'jirku inuu sii kiraysan karo daartii mu'ajarada ahayd. Musta'jirku ninkii wax kiraystay guriga wuu sii kiraysan karaa. Gurigaa maxaa ku dhacay? Tawaali damaanayn. Mu'ajirkii hore iyo musta'jirka dambe iyo ka saddexaad ama ka labaad kulli waa isdaba taagan yihiin, hal manfac isku daba taagan yihiin. Muxuu mulkiyey?
Gurigan waa manfacada hadda.
Waxaad mulkida ma jiraan. Adoon qibdoonin baad sii gadi kartaa, adoon qibdoon la wareegin yaad sii kidhayn kartaa. Aan ku dhaho qibdo hadda ma gadid ma hayne, yaad sii kidhayn kartaa. Baabulijaara insha Allah ku gaari doona insha Allahu tacaala. Marka tawaali damaanaynku ma tabar badno, waxaa lagu bushihi karaa waa damaan ka soo arooray biictibaarayn. Baayaco hore wuxuu ugu imanhayaa kownihi baayacan, kownihi uu baaci yahay buu ugu imanayaa. Kan dambana wuxuu ugu iman karaa jaho kale, jaho kaluu kaga iman karaa oo ah anuu maanan qibdoonin. Idan marka hore anugu aan damaanta kugu lehay oo aan mushtariga koobaad ahay, kowni mushtariyan baad kugu leeyahay, xaggana baayic baan ka ahay. Dhaxtaashu waa kuba? Waa ninka dhexe. Baayic koobaad iyo mushtari labaad u dambeeya waa laba daraf. Ninka dhexe waxay wax ku soo ororhayaan damaanaadku ninka iskugu yimaadeen waa ninka dhexe, soo maaha? Marka damaantii igu soo aroortay midna waxaa weeye mushtari baa igu le, midna baayic baan ku leehay. Marka waajaha munfakay leeyihin. Damaan mar laba aflo wey, laba joog kala duwan wey. Marka mar hadduu ikhtilaaf yimaado biictibaarayn, xukunku waa la qaybin karaa bay leeyihiin, sida ijaaradaba loo qaybiyey. Aniga mushtariga dhexda ah mushtari baa xaq igu leh oo dhankaa baayic baan ka ahay, dhanna mushtari baan ka ahay. Dhan baayic baan ka ahay, nin bay daba taagan, dhanna mushtari baan ka, nin baan daba taagnahay. Idan daalib iyo matluub waan ahay, ee ma ihi labada goorba matluub ma ihi. Labada goorba inaad matluub noqoto ama aalib noqotaa maxduurku ku jiraa bay wadaadda leeyihin. Laakiin mar haddaan aalib ka ahay min jaanib oo baayic baan daba taaganahay, marna matluub ah mushtari daba taagan yahay, jihadu waa kala duwanta. Waad fahanteen bushiga la keenayay. Ka xooga badan waa cilada ah dacfulmulki. Dacfulmulki weliba wadaadda wax ka sheegee, xanaabiladu ciladoodaa ka yar quruxsan midda shaaficiyada. Xanaabiladu waxay leeyihiin cadamu inqiطaaci alcalaa'iqi can ilmabiic. Cilladu waxaa wey loo diiday shayga adoon la wareegin inaad sii iibayso, baayic hungurigiisii baan weli ka go'in badeecadii.
Maalan badeecan Maxamed Cabdullaahi ka iibiyey, isagoon la wareegin buu ka sii faa'iiday, wuu sii gatay. Mukhtaar buu ka iibiyey, wuu ka faa'iiday. Aniga hayunguri baa gelaya, maxaa Maxamed waa iska tag, anagaa Mukhtaar ka iibsanaya. Haddii hantidii layga iibsaday ayadoon laga qibdoonin la sii gado, kadibna laga faa'iido, baayici mushtariyaa kala saari. Marka dambe gacantii hantidii gacanteeda ku jirta ka sii faa'idaysa miyaha? Waxaan isku day inaan beecada fasakho, waxaan isku day inaan lacagtaada celiyo. Muran iyo qajajac iyo hunguri Soomaali waa taqaanaa iyo bani aadam ee la kala bixi maayo. Sharcigu marka si hawshaa loo geeyo wuxuu yidhi nimaan hanti la soo wareegin yuusan sii iibinin. Nahyigu waa maxay? Waa cadamu, ciladiisu waa cadamu inqiطaaci alcalaa'iq aw alculaq, tacalluq iyo ku dheganaantu ku dheganaa baa'icu bilmabiic baan go'in. Sharcigu taa markii in la goyu u jideeyey. Waad aragteen inta goore hadda qadiyad noocaasa laga keenay, niman intay hanti kala iibsadeen iyagoon la kala wareegin, ninkan dambe baaburka weliba gawaari bay ahayd uu ka sii faa'iiday oo isku haystaan. Way dhacaysaa. Sharcigu wuxuu rabaa in la kala baxo. Hantidii igala wareeg, markaad la wareegto ama ku khasar ama ku faa'id. Mar haddaad la wareegtay baayic xataa ma sheegan karo wey. Laakiin inta calaa'iqda iyo culaqii baa'ica ay mabiicda ku dheggan tahay in laga sii ribxo ama la sii tasarrufo, dhib baa ka imaada. Sharciguna wax walbuu goynhayaa oo keenaya isku dhac iyo tanaasuc iyo isqabsi waa diidaya. Cillada ay sheegeen muxuu ahaayey Xanaabiladu kama fogo midda Shaaficiyada oo dacfulmilki ah. Ayib, laakiin isku meelun bay u socdaan. Haddaba wuxuu u gudbay hantidan marka hadda ayna walow baycu maalihi wadaa'icdu milki taama weeye, milki taam ah baa ku jira, inqitaacu lcalaa'iq baa ku jiro. Ninkan wax la icaareeyey maxaa ka khuseeya wadiicadii ammaanadii? Wax milki kuma laha, wax shuqula kuma laha, wax kaga xidhan ma jiro. Idan walahu baycu maalihi fii yadi hayri amaanatan waa sidaa ciladii loo diiday badeeco iibinteed qabla alqabdi. Masaa'ilkan iyo kuwan ma qabaan wey, ciladii ma qabaan. Haddaad tawaali damaanaad tirahdana yadu waaba yadu ammaana. Haddaad tidhaahdo dacfilmilkina meeshan hantida anaa iskale, wax igu haysta iyo wax ku tasarruf karana ma jiro. Ka wadiicatin wa mushtarakin, maal la wadaago, maal sharika walmudaaraba oo kale, wa qiraadin, mudaarabada wa qiraadku waa mudaarabada, qiraadku mudaarabaa la yidhahdaa. Mushtarakin maal la sharikatu lamwaalki kale iyo sharikatu lcanaanki kale ku fasir haddaad rabto, qiraadkuna waa mudaarabada. Hantidii aad ku shaqaynayseen aad haysay aad ku shaqaynaysa anagu aan laha waan sii iibin karaa. Wa marhuunin, shay la cudhaadhay, mabiicdii hantidii cayntii marhuunada ahayd baan sii iibin karaa weeye, bacda infikaakihi, intuu fakaday kadib, min yadi lmurtahin uu ka fakaday weeye, hadi intuu gacantii murtahinka ka baxay weeye ama uu idmay. Goormay marka marhuun munfaka noqotaa ama infikaag iyo xornimo ay heshaa? Marka ama murtahin uu fasaxo ama dayntii intii la siiyo uu kuu sii daayo, ama asagu u dhowr ma rabo, waa kugu kalsoonahaye, qaada rahankaadoo dayntii xilligaan ku ballannay keen. Bacda infikaakihi waa sida, ima biadaa'in aw biidnin. Walahu baycu maalihi baa yaa u sugnaaday fii yadi hayrihi kaamaanatan kawadicatin wamushtarakin waqiraadin bacda infikaakihi wamawruuin wamaalin mawruuin, maalka la dhaxlayna adoon la soo wareegin baad sii iibin kartaa. Adoo halkaas ka jooga la aabbaha baa geeriyooday, hantidii waa la dhaxlay, meeqaan ku yeeshay? Intaas intaad lahayd baad ogaatay, waad bixin kartaa, waad sii ganacsan, waad sii iibin kartaa, waad wareejin kartaa. Maxaa yeelay adaa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey, waa milki qahri ah. Ayib, wa mawruuin iyo wa baaqin wa maalin baaqin, maalku baaqi ah fii yadi waliyihi, weligiisa gacantiisa, gacalkiisa gacantiisa maalkii ku jirayba wiilku iibin karaa iyo ilmuhu yatiinku, bacda rushdi, intuu suubanaaday kadib. Wabtalu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum, soo lama dhihi. Agoonka xoolaha loo hayay adeerkii iyo awowgii iyo muxuu ahaaye qaraabay u hayeen ama wasi u hayay, yaa xoogow wuxuu isbiday inuu hadda isku filan yahay, waana looga maqhraati kacay curfiga ama qaadi baa xukumay ama haddee ciddii baa isku raacday. Marka waxaa xaq u leeyahay maalkii oo gacantii weliga ku jiray, wasigii gacantiis ku jira inuu iibiyo ama sii bixiyo. Maxaa asagaa iskale, wax ku haystana ma jiro. Wakada waxaa lamida ood sii iibinsan kartaa caariyatun, tabalcaaro, xoola tabalcaara kaaga maqnaa oo nin kaa cayraystay, adiga muciirka ahaa yaa sii iibin kara. Iyo wa maalun ma'khudun, maal la qaaday bisawmin, gorgoro lagu qaaday. Suuqadoo tagaan baa nin wax kaa gorgoro, bal aan arkay, bal soo fiirinhayo oo yaabaad ruux kale ka faasixi kartaa wey. Keentaad ka lacdaa ruux kale ka gadi kartaa.
Asagoo gacanta ku hayaad wax kale ka iibin kartaa wey. Hadda maxaynu ka hadlaynaa? Asawmu cala sawm iyo albayc cala albayc. Kii la diidahay dhihin aniga 10 jeer baan kuu sheegay. Hadda waxaan ka hadlaynaa sixat alcaqdi iyo fasaadu baan ka hadlaynaa. Haaniyan, nahyigu wuxuu muqayad ku ah cinda alshaaficiya bacda istiqraari althaman, waad soo marteen. Ayib, xataa haddaan lacagtu sugnaanin ama ay sugnaato oo saa yeesho, beyc waa asixi. Fasaad iyo sixa haddaan ka hadlaynaa ee kama hadlayno ma xaaraan baad samaysa mise xalaal baad samaysa. Taa waa soo barray ila tahay. Walaa yasixu, asixi maaya, baycu lmuslami fiih, baycu lmuslami fiihi, kii asaga dartii lacagta lagu hormarshay. Muslamku waa ra'sumaalka. Muslamka haddii saa la yidhaahdo waa ra'sumaalka. Ra'sumaalla waa laga cabiraa. Aniga lacagta qadimo muslim baa la yidhaahdaa. Ka xoolaha laga dalbanhaya tilmaamana muslamu ilayhi baa la yidhaahdaa. Lacagtii iyo, cafwan, mabiicdii iyo wixii lagaa tilmaantayna muslamu fiihi baa la yidhaahdaa. Waxa meesha ka dhacayna salam baa la yidhaahdaa. Soo warku sidaa ma ahayn? Almuslimu fiihi waa maxay? Waa wixii qaabilsanaa ra'sumaalka, lacagtii la qadimaya fi lmajlis, hantidii lagu dalbaday weeye, ama noola ha noqoto ama noola ha noqoto tilmaamnayd. Walaa yasixu baycu lmuslami fiihi, hantidii lacag lagu shubtay ee tilmaamnayd ayadii in la iibiye ma bannaano weeye. Wala alictiyaadu canhu, in laga bedel qaato ayadii ma wax kale aad qaadato ma bannaano. Sidaasay a'immadu leeyihiin. Waxaa meesha yaalla waa duyuun. Duyuuntuna waa saddex qaybood: haman iyo muhman iyo khayrkood. Saddexdaa masaleba sheikhu waa keeni doonaa: dayn oo haman ah iyo dayn muhman ah iyo waxaan hamanna ahayn muhmanna ahayn. Saddexdaas masaleba wuu keeni doonaa. Wuxuu hadda inoo bilaabay dayntiiba inoo bilaabay oo ahayd tii muhmanka ahayd, muhmankii. Walaa yasixu baycu lmuslimi fiihi wala alictiyaadu canhu. Nin baan lacag 100,000 u dhiibay, waxaad igu keentay gaadhi nooca noocaasa bisha soo socota ee sagaalaad 30-keeda, 29-keeda aan ku ballannay. Xilliga oon la gaadhin ama la gaadhay, asagii ma sii iibin karaa? Gaadhigii wey, ma aha lacagta aan shubay, gaadhigii muslimo fiihiga, ama ruuxii aan ka iibiyo ama ruux kale aan ka iibiyo, bedel maka war gaadhi baan kaa doonaya? Maya, doon baan kaa rabaa. Iga daa gaadhiga, doon iigu bedel, container iigu bedel, guri iigu bedel. Inaad asagii mooyeen wax kala qaato waa ictiyaad. Qudhigiisa inaad iibisan hadda waa beec. Labaduba sheekhu isku ka raaciy. Wala alictiyaadu canhu. Laba xadiid baan u daliishanaa, mid daciif weeye. Mid waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri: man aslafa fii shayin falaa yasrifu ilaa hayrihi. Man aslafa fii shayin, ninkii lacag shubay ee ku hormariya shay, falaa yasrifu ilaa hayrihi. Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Daara Qudni iyo Bayhaqi baa soo saara. Alimaam Alraazi wuu daciifiyaa, Bayhaqi wuu daciifiya, Cabdilxaq Alishbiili, Ibn Alqataan iyo hayrkood. Tirmidina cilalkiisa kabiirka wuxuu hi waa xadiid xasana. Siday xufaaddu sheegeen baa saxa, xadiidku waa daciif, laakiin macnaha wuxuu ka sugan yahay Ibnu Cumar min fatwaahu wa qowlihi, min fatwaahu wa qowlihi cinda Ibn Abi Shayba fi lmusanaf walbayhaqi fi Sunan alkubra. Halkaas ayaan dhigay. Xadiidkaas waa ka daciifka. Mid caam ah oo xadiidka caamka shala aad soo martay oo ninkii raashiin iibiyey yuusan sii iibin ilaa uu la soo wareegaan oga qayb qaadan, oga qiyaas qaadanay. Waxaan leenahay waa un dacaam muslamu fiihigii waa shay la iibinayo. Hadduu dacaam yahana waaba nas, waxaas muslamu fiihiga lasii iibinayo ama laga bedel qaadanayo. Hadduusan dacaam ahayna waanu qiyaas qaadanayna. Haddii xadiidkii Xakiim ibni Xisaam aan shalay soo maray, ya bna akhi, ida ishtarayta baycan aw ida ibtacta shay'an falaa tabichu xataa taqbidah, asna waxaa weeye calaa khilaafin fii sixatihi iyo waa loo deliishan karaa. Adilada dhowrka ah, laba xadiis oo sugan laakiin dalaaladoodu muran ku jiro liqadiyati salam iyo xadiidka daciifkaa loo deliishada. Xikmadii iyo ciladiina way soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Meesha waxay ku jirta waa shay aan la qibdoonin, muslamu ilayhigu weli calaa'iqdiisa ka shayga kama geyn ama dacfi lmilki baa ku jira. Calaa ayati xaal masaa'ilka waa la sheega. Si kastaba noqotee, ta hore qaacidada aan sheegno waxaa weeyaan ta hore ee walahu baycu maali ilaa meesha la soo gaaro qaacidadan a'imatulmadhab ka leeyihin. Qaacidadu waxaa weeye ana almaala in kaana amaanatan fi yadi alghayr, ana almaala in kaana amaanatan fii yadi alghayr. Xuseen Qalaaf wuxuu leeyahay carabiga hala joojiya, af Soomaaliya waxaa lagu sheegay qawaacidda. Qawaacidduna Af Soomaali laguma sheegi karo. Marka ra'yigaasuu keeno, wuxuu carabiga hala yareeyo sidiisu waa ra'yi fiican, laakiin meesha waxa fadhiya dalabo weeye. Hadday mustamiciin alkiraam iyo caamo noqon lahaayeen, carabi waa la dayn lahaa. Marka saas carabiguna waxaan u sheegaynaa, waan ku howlgaabsanaynaa, hawl fududaysi weeye. Maantana mogta af Soomaali lama wadi karee. Inka ra'yiga marka ragi Xuseen in la tilmaamo munaasib wey. Ina almaala ana almaala in kaana amaanatan fii yadi algayri aw madmuunan damaana yadin jaaza baycuhu qabla qabd. Hadihi qaacidatu madhabina, hadihi qaacidatu madhabina, ana almaala in kaana amaanatan fii yadi algayri aw madmuunan damaana yadin jaaza baycuhu qabla alqabd, wamaa laa falaa. Warkuu iska kooban yahay. Wamaa kaana madmuunan damaana caqdin falaa wey. Damaan caqdi iyo damaan yad waa mustalax a'immatu Shaaficiya ay leeyihiin, madaahibta kalena aysan lahayn. Sharaxeedan hadda waan ku rafaaday, idinkuna idinku adkaada laga yaaba xilligeeda aan gaadho. Haddii laakiin la khulaaseeyo, damaanu caqdin waxay u yaqaanaan caqdu mucaawada, caqdi heshiis wax isdhaafsaday, fasakha ka yimaada ama dararka ka yimaada wixii lagu dandhabo, damaanu caqdin bay yidhaahdaan. Hanti aad leedahay dilkeeda iyo itlaafkeeda wixii ka yimaadee dandhowaana damaana yad bay yidhahdaan. Khulaasadu waa intaa, laakiin baxdi baa iskaga jira. Damaanu caqdin, damaana caqdin iyo damaana yad faariq waxaa weeye wixii min baab alitlaaf ah oon cuquud mucaawado shuqul ku lahayn. Hanti bannaanka maar baad dishay, waan kaa dandhowday. Dandhowga waa maxay? Waxay ku leeyihiin waa damaana yadin, damaana yadin. Waxbaan kala iibsannay, mabicdii baad dishay, badeecadii baad baabi'isay, idan dandhow baa yimid, kaa maxaan leenahay? Damaana caqdin. Haddii caqdi mucaawado uu sal ku leeyahay damaanku iyo dandhowgu, damaana caqdin bay u yaqaanaan. Hadduu caqdi mucaawado shulq ku lahaynoo itlaaf mxuu almiliyi aw alqiimiyi ilaa aakhirihi uu yahayna, waxaa weeye damaana yadin. Mar kale waxaad ka cabiri kartaa maa yudamanu aw maa yudmanu bimiliyin aw qiimiyin fahuwa damaanu yadin. Maa yudmanu bimiliyin aw qiimiyin fahuwa damaanu yadin, wamaa laa waa damaanu caqdin. Waa masale kale markaynan kugu mashquulin, qaacidayn kaa dhumini, ana almaala ida kaana amaanatan fi yadi alghayr aw kaana madmuunan damaana yadin jaaza baycuhu qabla alqabdi wama laa falaa. Hadihi qaacidatu madhabina. Furuucdaa soo marta maxay ahaayeen marka? Walahu baycu maalihi fii yadi hayrihi amaanatan kawadiicatin wamushtarakin waqiraadin wamarhuunin bacda infikaakihi wamawruuhin wabaaqin fii yadi waliyihi bacda rushdi ila aakhiri, wakada caariyatun wamaakhudun bisawmin. Kulli waa maxay? Kulli waa amaano, kulli waa amaano gacan ku jirta. Ana almaala ida kaana amaanatan fii yadi alghayri aw kaana madmuunan damaana yadin jaaza baycuhu qabla alqabdi wamaa laa falaa. Soo kuma dhin qaacida madhabku waa sida. Dhammaanna waxay wadaagaan weeye intaasba tamaamulmulki baa ku jira, dacfi lmilki kuma jiro. Ayib, haddaad doonto tawaali damaanayn baan ku jirin dheh, ciladii baa laga waayey mancinaysay qabla alqabdi in lagu tasarufo. Khulaasadu waa intaas. Labada damaanna faahfaahintoodu xillun baynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Tan danbaa ii timid, walaa yasixu baycu lmuslimi fiihi wala alictiyaadu canhu. Sidaas waa sida annagu aanu qabno, culamo badan baa nagu taageersan. Xadiidkan u daliishanay iyo hawlihiina waanu soo sheegnay, laakiin Ibnu Cabbaas ayaa isagu ogol in salamka laga ciwad qaato, in salamka laga ciwad qaato Ibnu Cabaas baa ogol. Wax saxaabi oo khilaafayna ma jiro, wax saxaabi oo khilaafayna ma jiro. Waxaa ka sugan xataa Ibn Mundir uu leeyahy waa saxiix, idaa aslafta fii shayin, ganacsadu wuxuu ku idaa aslafta fii shayin ilaa ajalin fain akhadta maa aslafta fiihi wailaa fakhud caradan anqasa minhu walaa tarbax fiihi maratayn. Fiqigaas Ibn Cabaas waa bannaanku yaalla. Wuxuu leeyahay shay haddaad lacag shubto ood shay tilmaamato, shayga aad tilmaamatay ee beycu salam ku asaxay haddii madashi markii la gaaro laguu keeno waa khayr ood ku samirto. Haddii aad doonto inaad asagii iibsato ama aad ka bedel qaadato, shaygaada shay la qiimaa ama ka rakhiisan qaado, ha ka faa'idin, walaa tarbax fiihi maratayn. Muxuu dhowrahayaa xadiidkii ahaa nahaa can bayci maa lam yudman, can ribxi maa lam yudman. Shayga intii muslimu ilaahi gacanta uu ku hayo yuu ka khasaaraa asaga. Shaygii ninkaa gacanta uu ku hayo inaad ka sii faa'ida lama ogolo.
Ibnu Cabaas qowlkiisa waa qowl mashhuura, walam yukhaalifu axadu min asaxaaba. Waxaa la isku ogaa cinda fi lusuul inuu yahay xuja min aladilati almukhtalaf fiiha buu ku jira, waa taqaanaan. Saciid Mansuur baa soo guuriya. Marka asagoo halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Haddii la yidhahda muslimu fiihigii waa laga bedel qaadan karaa, waan la sii iibin karaa, laakiin lagama faa'idi karo, waa ra'yi saliim ah oo quruxsan, ra'yi saliim oo quruxsan wey. Masaladu masale beec ma ahee, waa istifaa'u xaqin, xaq aad lahaydood wareejisay wey. Ayib, ninkaana waa ku dayn baxay, laakiin annagu halkaasaan taagannahay oo waxaan marinaynaa baab almabiic qabla alqabdi baanu marinay. Masalada marka duyuunta iibinteeda iyo howlaheeda saddex, laba daraf iyo wasad wasad weeye. Ibnu Xasm asagu wuxuu leeya daahiriga dayn sideedaba aad ruux ku leedahay, noocay dooniba ha noqoto, ama salam ha noqoto ama cid wax kale ha noqdee, lama iibin karo, lagama bedel qaadan karo. Shayga ilaa aad la soo wareegto kuma tasarufi kartid. Isagu wuxuu istaagay manci mutlaq ah. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayimna waxay istaageen daraf kale. Waxay leeyihiin wax walbaa bannaan, dayntu waa la sii iibin karaa, waa la wareejin karaa, waa lagu tasarufi karaa, wax walba, allahuma hal dayn baa mamnuuca in lagu tasarufo, annasi'a binasi'a, nasi'a binasi'a aan bannaanayn. Waa maxay shaygan? Waxaa weeye waxaan kaa iibsaday hashaadii hebla heble ahayd, hashaadii hebla heble ahayd oo aad keeni doonto bil kadib, anuguna waxaan kaa sitaa 100,000 oon keeni doonto bil kadib. Waa baycu daynin bidayn, nasii'a. Ama salamkii hadda oo markii lagu ballamay bisha sagaalaad 30-keeda in hasha aad keento, yaa waxaa tiri hashi noocaasa ahayd yaa waxaan kaa sii siistay inaad iigu soo beddesho dibi aad keeni doontaan 2 bilood kadib. Waa maxay? Waa dayn lagu sii iibiyey dayn. Halkaa mar baan mamnuucay dheheen oo ijmaacna ku guntamay. Wax xadiis howsha meeshan ku asaxay ma jira yidhaahdeen. Midka Abi Saciidna way la hadheen. Labada xadiisna waxay dacaam iyo hawlay khuseeyaan. Baabkun waa baab duyuun. Wax dayn xarima kara ijmaac baa jira. Ijmaacaasna wuxuu ku guntamay baycu nasii'ati binnasii'a, baycu lmu'ajali bilmu'ajal, baycu lkaali bilkaali. Hunaa waa duyuun bay dhaheen, dimamkii baa laga baryeelhayaa xuquuqdii saaray. Baabulbuyuucna shuqul kuma laha. Ayaguna waxay istaageen darafo tasarruf walboo dayn bay ogolaadeen haddaysan ahayn baycu daynin bidayn. Ibnu Xasmna daraf kaleu istaagay. Jumhuurtaa wasad ah, jumhuurta ayaa wasad ah. Waxaana u tilaaba dheer Shaaficiyada, waxaana u roon Maalikiyada. Maalikiyadu way ogol yihiin in dayunta la isdhaafsado hadday raashin ahayn. Xanaabiladu way ogol yihiin hadday raashin iyo wax la beega ama la miisaamo ahayn in deymaha lagu tasarufo. Marka aan ka socdo qaacidada madhabka marka fi duyuun waxaa weeye: kullu daynin haabitin fi dhimma laysa bihamanin yajuuzu alictiyaadu canhu qatcan. Qaacidat duyuun baa hadda bilaabato, soo ma aha? Kullu daynin haabitin fi dhimma laysa bihamanin yajuuzu alictiyaadu canhu qatcan ka dayni alqardi wاlitlaafi wakada in kaana hamana cala asaxi. Madhabku waa intaas warkiisu. Kulu daynin haabitin fi dhimmati laysa bihamanin yajuuzu alictiyaadu canhu qatcan ay bilaa khilaaf, ka dayn alqardi wاlitlaaf wakada in kaana hamanan cala alasax. Dayn walba oo dimadaada ku sugnaatay oon lacag ahayn, badeeco lacagteed lagugu yeesha aan ahayn baa loo jeedaa, yajuusu alictiyaadu canhu, in laga bedel qaato oo la bedeshaa bannaano, wax kale aad ku bedelato, qatcan muran la'aan, ka dayni alqardi wاlitlaaf, shaygii lagaa dilay dayntiisii. Wakada in kaana amanan cala alasaxi. Sidaasa qawaacid ulmadhab ku qoran. Khulaasada marka wuxuu uhi waljadiidu, jadiidku waxa qowlka jadiidka waxaa weeye jawaazu alistibdaali, in laga bedel qaato oo la bedesho, can athamani, hamantii in la bedel qaadan karo. Jadiidku asagu sidaasuu qabaa. Qowl qadiima diidan. Amantii baad ka bedel qaadan kartaa way, ma aha muhmankii huna, amantii baad ka bedel qaadan kartaa. Bimacnaa shay baad iibsatay, guri baan kaa iibsaday, 6 milyan oo shilin baan kaaga iibsaday. Xilliga aanu ballan markaa la gaadho waxaan ku 6 milyan oo shilin haysiinine, waxaa isisaa $60,000 isii. 60 milyan oo shilin maba waday karo culayskeedee, meesha la isku dhacahayaaye, kulli waa sarifi doonaay, iigu bedel. Maxaad ka bedel qaadatay? Amanti.
Jawaazu اlistibdaali can althamani fain istabdala muwaafiqan fii cilaة alriba. Waxaa loo deliishaday xadiidka Ibni Cumar sunanka ku jiray. Ibni Cumar baa suuqi Baqiic wuxuu iibin jiray geel buu gadi jiray, ka shaqaysan jiray. Geela dahab buu kusoo qiimihiisa lagu heshiiyaa. Galabkii oo kale marka la gaadho wuxuu qaadan jiray fiduu ku bedelanaya. Mar fiduu beecu ku dhici, dahab buu ku bedelanaya. Nabigu weydiiyey, nabigu wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib ma laha haddaad ku kala tagtaan, an ta'khudaha bisicri yowmiha maa lam tatafaraqa wa baynakumaa shay. Sicirka marka uu taagan yahay 60 milyan oo shilin hadda saacaddan aan taaganahay meeqo way sarifka? Waa inta waad siin. Idan sarifka soo galay taqaabud baa markiiba dhacay. Tafaadulkuna hadday lacagtu kala duwanta way bannaanayd. 60 milyan oo shilin maxay noqotaa? 59,000 bay hadda ku aadantahay ama 58,000 meelahaas oo doolarka baa yar kacay, soo maaha? Ayib, sarifka markaas iyo qiimaha lagu kala qaada la kala dhaqaaqi maayo, lanna wuxuu sarif buu noqday. Xadiidkaasi xufaad badan waxay leeyihiin waa mawquuf cala araajix, wadaadana mawsuulkiisay saxiixinayaan. Si kastaba noqotay, asaga Ibni Cumara waa ku dhaqmi jiray. Xadiidkuna sixadiisa ayaa loo badan yahay, wadaadana waa cileeyaan wasligiisa, ayib, cafwan, rafcigiisaan ujeeda. Jadiidku marka xadiidkaasuu ku taagan yahay iyo qaacidadaasoo hadee ka dharaandhiriyeen. Qaacida maxaan kuri? Kullu daynin haabitin fi dhimma laysa bithamanin yajuuzu alictiyaadu canhu qatcan kadayn alqardi wاlitlaaf, wakada in kaana hamanan cala alasax. Fain istabdala, hadduu bedel qaato, muwaafiqan shay ku waafaqsan fii cilati riba, cilada ribada ku waafaqsan ka kale. Ayib, ka daraahima can danaaniir, kaistibdaali daraahima, daraahim baad bedel qaadanaysa oo waxaad la wareegaysa haddabaa fido ah, can danaaniira, dahabaad ruux ku lahayd baad daraahim ku bedelatay. Ushturada waxaa la shardiyaa qabdu lbadeli, bedelkii in la qibdoodo, fi lmajlisi, goobta, ila waa sarife. Hadii kale wuxuu noqonayaa nasii'a meesha soo gelaysa. Wixii lacaga ah isku cilay ahaayeen, soomana soo marin. Wixii raashiimo ahna isku cilay ahaayeen. Haddii ruuxa waxaad ku lahayd uu raashiin ahaa qamadi ah, waxaad hadda qaadanna uu yahay galley, maxaa shardi ah? Hadda in la kala qaato, hadda hee in la kala qaato oon la kala waxaa la shardiyaa taqaabud iyo xuluul wada socda. Taqaabud iyo xuluul islaazimaya, waad garanaysaa haddii culays ma laha. Waxaa reeban dayntii, nasii'adii, maxaa yeelay gellaydu iyo qamadidu waa laba kala jinsi, tafaadul waa ka furan yahay. Ee waxaan furayn ta'jiil baan, dibdhigid baan la ogolay. Haddii aan kugu lahaa doolar oon aan ku dhaho war doolarka i daaya, shilin Kenyaati isii, wuxuu ihi waa isku cilatu riba weeye oo athamaniya weeye. Waxaa la shardiyaa taqaabud fi lmajlis. Walasaxu annahu laa yushtaradu, lama shardiyo wey asaxu altacyiinu lilbadel, bedelka in la magac dhabo. Wardayntaan kugu lahaa wax kalaan u qaadanhayaa baa kugu filan. Inaad bedelka cayinto shardi maaha. Oo waxaan u qaadanayaa gelley ama qamadi ama shilinkaas shardi maaha. Fi lcaqdi, heshiiska hore, caqdulbedelka wey, ma caqdiga hore wax laga hadlayo huna, caqdulbedelka wey. Hadda markaan kule war wixii waxaad igu beddeshaa waxaas, inaan ka bedel inaan sheego umbaa shardi ah mooyeene, inaan ku sheego waxaan ku bedelinaya oo igu bedelaysaa shilin Kenyaati ama dahab ama kan shardi ma aha. Caqdiga in lagu sheega shardi ma aha, laakiin waxaa shardi ah kala qaadashada inuu sheegan yahay, aan lagu khaldin oo khaladka lagu qaadan. Hunaa waxaa la diin yahaa tacyiinku shardi ma aha cinda alcaqdi. Waxaa dhici karta inaan gorgortanno inagoo wada tagtaagan, laakiin marka ay gaadho lacag kala qaadashadu waa la cayimhaya, waa la cayimhaya. Kaan yatasaarafa fi dimmati wa yucayina cinda alqabdi bay ku leeyihiin shaaficiyadu. Hadda soo markaan suuqa joogna leeshin maayo, doolarka imisu maray, intaa maxaad igu sarrifaysaa, intaa kadib marka yaa lacagta. Marka muhiimadda waa in lacagta la tago. Muhiimadda labada bedel, ciwadka iyo mucawadka, yaa muhiim ah. Ee hadalka hore culays ma laha asagu marka sarif la marahayo, saasuu sheekh u jeedaa. Wakada waxaan shardi ahayn, wakada laa yushradu, lama shardiyo, alqabdu, qibdoosho lama shardiyo, fi lmajlisi, majliska gudihiisa lagu kala qaato. In istabdel, hadduu bedel qaadanayo, maa shay laa yuwaafiqu, aan ku waafaqsanayn mubdelka, mubdelu minhuga, fi lcilati, xagga cilada, wadalika mihaali ka thawbin can daraahima weeye, ka thawbin can daraahima. Ninku lacag fidaan ku lahaa, war dhar igu sii baa ku idhi. Maxaan kugu lahaa? Fido iyo lacag baan kugu lahaa. War lacag ma rabee, haweenka baaba iga aradan iyo carruurtii, dhar igu sii baa ku dukaanlow. Idan maxaa ka dhexeeya? Wax cilaa iskama dhexayso. Thawb cilatu riba ma gasho.
Riba duyuunun baa gashay, shuqulku mali intaas. Hadda marka waxaa weeyaan qabdi kan shardi ma aha oo dayn baa geli karta. Waayahay buu, waxaan ku siinayaa berri soo mar, berri soo mar. Idan waa taajiilka waa furan yahay. Ayib, laakiin tacyiinku waa shard. Kan hunaa dambe cinda alqabdi, qabdigun baan shardi ahayne tacyiinku waa shardi. Haddii kale waxay kaa noqon baycu daynin bidayn, yaa halkaa ku khaldami. Laa yushtaratu alqabdu fi almajlisi in istabdala maa laa yuwaafiq fi cilat riba ka thawbin can darahim saxiix oo ta'jiilkaa furaa, cilat riba ma wadaagaan, laakiin laabudda min atacyiin. Inaan ku dhaho lacagtii aan kugu lahaa dharkan igu sii, intaasoo shaadh, intaasoo macaws oo kuwan ah. Haddii kale waxay noqon baycu daynin bidayn. Horaanba anaa dayn kugu lahaa, dharkii aan ku bedeshana muxuu noqday? Dayn kaloo dimmat almadiin ah, dimmat almadiin kii daynta lagu lahaa. Idan tacyiinku waa shardi, waxaan shardigan qabdiga aan ka socdo. Intaa way iska caddaan u malaynaya. Maxaa ku jira? Walow istabdala can alqardi wa qiimati almutlafi jaaza wa fi ishtiraati qabdihi fi lmajlisi maa sabaq. Walow istabdala hadduu bedel qaato can ilqardi, ay can dayn ilqardi, amaahdii daynteedii. Qardigu waa wix lagu amaahiyey. Qardaha waxaa la yidhaahdo ee Soomaaliya qarda u taqaano oo kale wey, waa u dhow yahay. Qolyahan suuqleyda dadka masaakiinta ka tabaryar bay u dhiibayaan hanti, way soo caddaynayaan, lacagtay u keenayaan, wixii caddaan waa inay ku soo celinayaan. Qarday u yaqaanaa midkaas. Laakiin qardiga sharcigu waa ka caansan yahay daynta caadiga ah wey. Deriskaa kala qaato oo xooleydaa kala cid xertaa kala qaato. War qalimahan halqalisii mid ma dhow marka la keenaan kuu keenaya anuguna kaygii. Idan kaas wey, waa daynta caadiga ahayd. Walow istabdala hadduu bedel qaato can dayn alqardi wey wa badel almutlaf bay ka dhigan tahay. Qiimahaas ma quruxsano. Wa qiimat almutlaf, kala dilay ee lagaa dilay qiimana waa lagu dandhabaa, milna waa lagu dandhabaa. Waxaa kugu filan keliya bedel almutlaf inaad tirahdo bedel meesha qiimaha sheekhu ka cabiray ma aha maqsuud. Wa qiimati almutlafi, kii neefkii lagaa dilay qiimihiisii baad ka bedel qaadatay, yacni bedelkiisii baad ka bedel qaadatay. Hal aad lahayd baa lagaa dilay, gaadhi baa lagaa burburiyey, guri baa lagaa jabiyey, waxaa tahay lii dandhabo, idin cafin maaye. Dandhowgiisii laguu dandhabay ee lagu yidhi waxaa laguu bedelay gurigaas ama gaadhigaas, yaad dhihi kartaa bedel ka sii bedel qaadan kartaa oo wax kale ku bedelan kartaa, hanti kale. Jaaza waa bannaanya. Maxaa yeelay tani waa maxay? Waa kullu daynin haabitin fi adimmati laysa bihamanin jaaza alictiyaadu canhu qaطcanti wey, qaacidadu wey qatcan. Maxaa yeelay badel lmutlaf iyo dayn lqardi shuqulkuma laha, muxuu ahaayey mabiiciya baabkeed, waa xuquuq ninkan lagu yeeshay oo laga dandhabanayo. Wain kaana amanan jaaza cala alasaxi, waa inaga soo mar. Wa fi ishtiraati qabdihi, qabdi albedel, bedelka in la qibdoodo gacanta lagu dhigay shardinimadkiisu waxaa ku jira maa sabaqa, wixii soo hormaray. Wa fi ishtiraati qabdihi fi lmajlis, bedelkaasi oo dayn qardiga aad ka bedel qaadatay ama neefkii lagaa dilay dandhowgiisa aad ku sii bedelatay, inaad goobtaasi wax lagu kala bedelanaya aad ku qibdoota shardinimadkeed waxaa ku jira maa sabaqa, wixii soo hormaray. Oo waa maxay? Hadday cilatu riba iska waafaqsan yihiinna ushtirida alqabdu fi lmajlis. Hadday cilatu riba ku kala tagaanna lama shardiyo in majlis lagu kala qaatee, waxaa shardi ah in la cayimo saysan u noqonin baycu daynin bidayn. Maa sabaq waa la gartan u malayn. Maa sabaqa waxay ardayga u darantayda wey, haddayba soo maraynayba. Ayib, fain istabdala muwaafiqan fi cilaة الriba kadaraahima can danaaniira ushturida qabdu albadali fi almajlis, saasaa lagu soo yidhi, tiibuu yaa u laabanaysa. Wabaycu dayn ligayri man calayhi baطilun fi اladhari. Sheekhu wuxuu uhi wabaycu dayni, dayntii iibinteedii, ligayri man axad hayrkii laga iibiyey, calayhi dushiisa lagu lahaa ay saarayd, baatilun way beeca asaga ah fil adhari haddaynu qabsanno. Nin baa dayn ku lahayd, dayntii baad ninkaad ku lahayd mooye nin kale ka sii iibisay. Maxaa tidhi? Hebel baabuur noocay noocaasa baabuur buu keenaa, baabuur noocaasaan ku leeyahay hebelow, baabuurkaas waxaan baabuurka asagaan kaa iibiyey. Waa baatilun fi ladhari. Ciladii aad soo marteen un weeye, ciladii aad soo marteen ahayd waa dacfi almilki. Ayib, nin baa gacantiisa ku jira, adugu maba dhiibi kartid, maqduuru tasliimba maaha, milkigeedoo ma soo gelin weli, nin baad ku leedahay, nin baana damaantiisu ay saaran tahay.
Midda kale, haddaad faa'iido yar ka heshana, waxay noqonaysaa can ribxi maa lam yudman. Daynta ninkay saaran tahay baa lagu leeyahay, xataa hadduu tacdiidiyo hadduu tacdiyin baa lagu leeyahay, waa inuu bixiyo, maba kaa gubataba, way ku colo kuu maqan. Marka haddaad ka sii faa'iiddo, waxaa maxay? Shay aan damaantaada soo gelin baad ka sii faa'iida. Bain ishtaraa, waa inuu iibsado, cabda Zaydin, Zayd addoonkiisii. Zayd meel walba kugu dhibahayaa, naxwe iyo manhaaj waa dhex taagan yahay. Bain ishtaraa cabda Zaydin, Zayd addoonkiisii buu iibsaday, bimi'atin, 100 buu ku iibsado, lahu ogaata calaa Camr. Ayib, adaa waxaad iibsatay bannaanka taagnaa hebel ahaabaad ninkii Zayd ahaa addoon ka iibsatay, addoonkiisii baad iibsatay. Maxaad ku iibsanaysaa? 100 dirham ama 100 fida ama 100 dahabaan ku leeyahay Cumar ama Camr baad ku iibsanaysaa. Cilladu waa maxay? Waa cadamu alqudrati cala tasliim. Ama haddii ribx meesha soo galana, waa alribxu camaa lam yudman oo nabigu ummadda ka reebay. Ayib, laakiin sida muctamadka cinda ahli alcilmi oo mutaakhiriinta dambe shaaficiyadu waa inuu taa way asaxaysaa, way asaxaysaa. Ayib, waxay leeyihin waxaanaa iska leh, ninkuna waa muqir, dimadiisay ku sugan tahay, mana inkirsano. Sida ictiyaadku u bannaana inaan ka ciwad qaato oo tasarufka ahayd yay tanna bannaan tahay. Alictiyaadu walbadelu waad ogolaateen, ta maxaa ku diideen? Isku meel mariya wey. Ayib, adugu muranka waa taagan yahay, laakiin waa adharkaasaa ku yidhi, daahirku waa diidan yahay, daahirkana muctamada cinda almuxaqiqiin. Walow kaana lizaydin wa Camrin daynaani, Camar iyo Zayd hadday laba dayn leeyihiin, calaa shaksin waaxidin, hal ruux bayna ku wada leeyihiin, fabaaca Zaydun, Zayd uu iibiyo, Camran uu ka iibiye, daynahu, dayntiisii, bidaynihi, batala qatcan, waa buraya, batala qatcan. Camar iyo Zayd baa hal nin dayn ku wada leh. Kadib bayna Camar iyo Zayd dayntiis dhaafsadeen. War ninkii maxaad ku leedahay hebel? Waxaan ku leeyahay gaadhi noocee noocaas, anna asagoo kale aan ku leeyahay oo la mid ahay, aan kala iibsanno, aan isdhaafsanno. Waan kala iibsannay. Idan qatcan meesha waxa ku baaba'ahayo weeye masaakiinta iyo ganacsato dhan waxba arki maayaan, hawadan baa laga shaxayaaba, waa kala wareejintaa un baa socon, waa lagu baabi'i meesha. Marka wadaadda cilladaasay dhowrayaan, wadaaddana waxay dhowrayaan waa nahaa can ribxi maa lam yudman. Daynta ruuxa aad ku leedahay bay hadday khasaarta ka khasaartaa, aduguna weligaa hantidaada deynta way ku taagnaanaysaa. Haddii meesha aan ka faa'iidoon kala ribxino, waxaa ka soo baxay shay aan kaa dhimanin oo damaantiis adu aadan lahayn ood ka sii faa'iiday. Haddii kale cillada ku cillee muxuu ahaa? Dacfi lmilki. Haddaad diiddo, ijmaaci ku dhaji. Baycu dayni bidayn nooc waxaa jira mujmaca lagu ijmac inuu xaaraan yahay, tii hoosgeli. Waa maxay? Dayntayda deyntaada waxaan anu gacanta ku haya ma jiro, adna gacanta wax kuma haysid. Cabdullaahi baynu deyn ku wada leenahay, aan isdhaafsanno. Waa maxay noqotay? Baycu daynin bidayn. Marka Ibnu Taymiye, Ibnu Qayim iyo jumhuurtu ha ka murmeen, suuradan waxay hoosgelaysaa naski mujmac ahaa, ijmaac ila waa min anusuusi. Ijmaacay hoosgelaysaa iyo maya? Ijmaacu khaas buu noqdaa, caam buu noqdaa, qayd baa gala mararka qaarkood haddii la arko weeye dalaaladiisu aysan caddayn. Walow kaana lizaydin wacamri daynana calaa shakhsin fabaca Zaydun Camran daynahu bidaynihi batala qatcan. Ciladuna waa la soo maray. Wa qabdu lciqaab hadda wuxuu u gudbay, waxaan soo marray qabdigu wuxuu lahaa laba xugum. Xukumka koobaad wuxuu ahaa intiqaalu aldamaani ila almushtari, ma la hilmaamay? Xukumka labaadna wuxuu ahaa istidaacatu tasaruf. Hadda wuxuu u gudbay bima yataxaqaqu alqabd. Qabdi maxaa la yidhaahdaa? Muxuu ku xaqiiqoobaa? Wa qabdu alcaqaari, hantidii maguuraankayd, maguuraankii la wareegiisu, takhliyatuhu in loo banneeyo weeye, lilmushtari, mushtari looga wareego. Dhulalka iyo daaraha iyo haddaad iibiso ood wareejinayso, wareejintadu waxaa weeye in lagu banneeyo, iyo wa tamkiinuhu in loo hirgeliyo, min atasarufi, ku takrifalka iyo ku dhaqanka, inuu isagu wixiisa isagaas kale wuxuu doona ka sameeyo, bishardi faraaqi, inuu ka maran yahay lala qabo, min amticati albaa'ici, baa'ica agabkiisa iyo alaabtiisa. Baa'ic wixiisu in meesha ka ururto la kala baxo, ninkana wixiisa la wareego. Hawshaas shuruuda badan ee la sheegayo daliil badan ma laha. Muxaqiqiintu waxay leeyihiin min almadhab iyo kayrkoodba, maa caddahu الnaasu qabdan fahuwa qabdun. Curfiga ha loo celiyo.
Acraafta ganacsatada iyo tujaarta loo celiyo, waxay u yaqaanaan la wareegid iyo qibdoodna qibdood ha noqdo, waxaan la wareeg iyo qibdood ahaynna yuusan noqonin. Jeeg ba hadda laisu qorhayaa, akoonna lacag lagu shubhayaa, boog baa la kala gashanhayaa, hawlihii uun kala jiidka ee baryahan waba yaraatayba. Acraafta bini aadamka ah loo daayo wixii markaa nas uusan ku dhegin, saasay leeyihiin, saasaana fiican. Innaga dhowr kor soo marray matniga oo masaa'il badan uu celiyey curfiga matniga manhaajka. Fain lam yaxdur alcaaqidaan, labadii wax kala gatay haddaysan xaadirin almabiica, badeecadii la kala iibsanaya goobtay joogtayba ma joogaan, uctubira waxaa la tixgelin qabdiga laga fiirin mudiyu zamanin, xilli tegiddii yumkin uu suurogelayo fiihi fi zamani almudiyu ilayhi, mabiicdii in la aado fil asax haddaynu qabsano. Nairobi baan anigii adiga wax ku kala gadannay, mushtari iyo baayic, hantidii Gaarisay joogtaa. Goormaan odhanaynaa mushtari hantidii uu Gaarisa joogto wuu la wareegay ku dhan wadaaduhu fil asax? Wuxuu waxaan odhanaynaa Gaarisa ninkii saaka beri aroorti baxa, ilaa habeen lama baxee, aroorti baxa goormuu gaadhaya? 8 saac u dambayn berrito, u horayna ilaa 6 saac, 5 saac, 8 saac beri meesha lagu gaadho, mushtariyo waad qibdootay neefka wey, Nairobi aad joogtidi. Ayib, xilliga haddii la gaadhayba waad la wareegtay ku leeyihiin. Idaa iska un waxba ma jiraan. Xuduurkii iyo mabiicdii in la keeno ama midkood uu tago, howlahaasoo dhan waxaa loo ikhtifaaroo looga indhalaabay leeyihiin lilmashaqa, mashaqa ku jirta. Haddii labadiinaba taga meesha oo baayica weeri hantida mushtari loo wareeg ama hantida hal la keeno, culays baa ku jira. War hebelow, hantida waan kaa gataaye, mabiic halkaasuu kaga tegay ninkii baayic ahaa. Wixii intaa ka dambe muddadaa dheer wixii la gaadho adaa, haddii habeen dambe oo kale ay wax noqoto, waxaa weeye yay ka dhimataa? Mushtari bay ka dhimataa. Warkaasay u jeedaan. Ayib, wa qabdu lmanquuli, kaas caqaaraadkii buu ahaa. Waxaan u gudubnay hantidii maguuraankeed laga soo tegaya, hantidii la raraya manquulada ahayd. Wa qabdu lmanquuli, shayga la raraya la qaado la wareegiisu, taxwiilu wareejintiisa laga wareejiyo meeshuu yaallo oo goob kale la geeyo wey, waa in goob kale la dhigo. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi tambiihaas wuxuu ku yidhi oo ku daray markuu sidaa yidhi: wa fii ma yutanaawalu bilyadi tanaawulu, wixii gacan lagu laacina waa in gacanta lagu laaco. Shay aan taxwiil u baahnayn baa jira. Taxwiil u baahnayn haddaad qalin iyo wax yaroo fudud iyo kitaab iyo gadato, ma taxwiil buu u baahan yahay mise inaad laacdo la dhaqaaqdo u baahan yahay? Ayib, raashimaha culculus iyo waxyaabaha noocaasa, gawaarida iyo waxaasa u baahan in la wareejiyo meel booski boosa in la geeyo, laakiin shayga yar gacanta lagu sii qaadi. Fain jara albaycu, baycu hadduu dhaco ama dureersado, walxaal almabiicu baa kuu qadaran, hadda la soco, walxaal almabiicu badeecadana ay taallay bimowdicin, meel bay taallaa, laa yakhtasu bilbaayici, baayic aan gooni ku ahayn, kafaa waxaa ku deeqa naqluhu, naqlu lmabiici, mabiicda in loo qadoo loo guuriyo ilaa xayizin minhu min almowdici, goob iyo meel ka mida meeshuu yaallay meel ka mid ah. Ayib, masaajid buu dhex yaallaa hantidii, hool weynoo muslimiintu ka dhex yaallaa, garoon buu dhex yaallaa, bakhaar nin walba kiraysto oo alaabta la dhigto kaliya laska bixiyu dhex yaallaa. Waan kala iibsannay, meeshuu baayicu yaallay umbaan ka qaadiyo geeskaasaan dhigi, aniga mushtaro markaa ii yaallaa. Masaajidkii meeshuu ka yaalle baayic ku ah waan ka qaadiyo gees kalaan geyn, aniga mushtaro ii yaallaa. Waa intaas sheekh kuu sheegay. Fain jara albaycu, baycu hadduu dureersado, walmabiicu bimowdicin wey, mabiicduna ay taalla goob laa yakhtasu bilbaayic, baayic aan gooni ku ahayn milkan wa ijaaratan intuba, asaguna ma laha oo mana ikidhaysno, kafaa naqluhu baa ku deeqa naqlu lmabiici ilaa xayizin ay ilaa buqcatin minhu min almowdici ka mid ah. Wain jara, taa waa iska dhib yartaan u malaynaya, curfigaa sidaa ah. Haddii nin hanti meel u taallay intuu kaa gato aad qaato, hal tilaaba aad la dhaqaaqdidi, curfigu waa maxay? Waa la kala wareegtay ma lagu dhihi. Hebel iyo hebel maanta waxbay kala iibsadeenoo way la kala wareegeen. Warku waa iska sidaa. Wain jara beeci hadduu durursado fii daari lbaayici, beecu wuxuu ka dhacayba gurigii baayaca wax kala iibsateenba, lam yakfi kuma deeqo way daalika arrinka, ay lam yakfi xayizun aw buqcatu minha wey inaad ka qaaddo meeshuu yaallo meel ka mida aad dhigto, kulli waxay ku dhex wareegaysaa baayic daartiisii weeye. Lam yakfi daalika arrinkaa kuma fillo ilaa biidni albaayici, baayic inuu kuu fasaxa mooye, oo ku dhaha halkan uu ii yaallaaye, waxaan kuu fasaxay inaad kula wareegto, ka qaad halkanoo gees kaa dhigo.
Fayakuunu wuxuu baayic noqon muciiran mid caariyeyo tabalcaariye mushtari lilbuqcati goobtii dambe uu dhigta mushtari xoolaha. Fuqahadu say wuxuu kala duwaya mujeedaa, waxun baa la kala duwahaya, dhib ma laha, dhib ma laha. Inaad fahantum waa muhiim. Aan ka socdo. Naqlu damaani ila lmushtari, xukumkii qabdiga ahaa, istidaacatu tasaruf xukumkii qabdiga ahaa, iyo bimaada yataxaqaqu alqabdu, sheekhu waa dhammeeyey, wuxuuna u gudbay farcun, ay hada farcun mufaracun mima qablahu. Waa maxay? Waa faraq, faraq labaad ama fiid labaad ama luun labaad ama faraaq weeye. Af Soomaaliya haddii farac hadaad maqasho waa faraaq. Usha marka la soo gooye faraaq dhaadheer soo maloo fara badan waa laga guraa, laga guraa, iyadoo dhuuman baa soo hadhaysa. Farac walbana asalkaa weyne usha ayuu gelahayaa. Baabkii aad soo martay bay furuucdo dhan u laabanayaan. Marka waa faraaq ka baxay, farcun faraaq weeye oo ku saabsan, maxaan ku idhahdaayey, fii wujuubi tasliim, fii wujuubi tasliim, oo in ay waajib tahay baayic inuu badeecada dhiibo, mushtarina lacagta dhiibo. Farcun lilmushtari, ninkii wax iibsada waxaa u bannaan ama u ahaaday xaq u leeyahay qabdu thamani, lacagta la wareegeeda, in kaana thamanu lacaggu hadduu yahay mu'ajala mid la madaleeyo madan lahaa. Lacagtii baa mu'ajala, mushtari badeecada in la wareego xaq u leeyahay. Ima dhihi karta dad baayic tahay lacagtii kee, waxaan la odhan degdegayne, adaa igaga iibsada hantidan dayn igaga iibsaday, xilliga aynu ku ballanay inaan lacagta ku sii hala gaadhay ee soo wareeji badeecada. Lilmushtari, mushtari waxa wada qabdu lmabiici, badeecadii uu la wareego. Qabdu lmabiici yani min hayri idni lbaayic baa loo jeedaa. Baayicoon idmin, baayicoon fasixin baad la wareegi. Hashi baad laaci, irtigii baad laaci, baabuurkii baad istaaranba kala iibsanaya. War sugaan ku sug, maxay tahay iga iibsatay lacagtii, sug xilligeedii. Ayib, in kaana thamanu lacagtu hadday tahay mu'ajala mid la madaleeyey fi ibtidaai alcaqdi wey, hadday lacagta la madaleeyey markaynu wax kala iibsanaynin weeye. Ayib, aw amase sallamahu mushtari baa lacagti dhiibay limustaxiqi in kaana xaalan. Hadday lacagtu dayn tahay iyo haddaad kaashgaraysayba waxaad xaq u leedahay inaad badeecadii la wareegto. Intaas wey. Aw sallamahu, sallama almushtari hu hamanti wey in kaana xaalan. Wa ilaa hadduusan dhiibin lacagtuna xaallo ahayd, wa ilaa hadduusan lacagta dhiibin weeye xaalana ay ahayd, ilaa hadday mu'ajal ahayd uu kuu soo sheegay sheekhuy. Ayib, falaa yastaqilu lmushtari, mushtari la goomi noqon maayo bihi bilqabdi, ay min hayri idni albaayic wey. Baayicoon fasixin ma laaci karo badeecada wey, mana qibdoon karo, mana samayn karti hawsha ayada wey. Laba goor unbaad xaq u leedahay inaad badeecada laacdo. Goormay ahayd? Inay lacagtu dayn iyo madal tahay, madal leedahay, iyo inaad kaashgaraysayba. Labadaas suuraba uma baahnid baayicidankii inuu kuu fasaxo. Waa inuu isgaranaan u malay. Walow biica shay, caqdigaana keenaya, xaqaa caqdigaa ku siinaya, xaqa caqdigaa ku siinaya. Damaanaadku inay kala baxaan, nin walbana wuxuu iibsaday la wareego, sharcigaaba keenayaba. Ayib, walow biica shayu, shayga haddii la iibo taqdiiran, qiyaasid baa lagu iibiyey, qadarin iyo qiyaasid baa lagu iibiyey, ka thawbin wa ardin darcan wa xintatin kaylan aw wasna, ushturida maca anaqli darcuhu aw kayluhu aw wasnuhu. Haddii shay la iibiyo, weli waxaa socda waxyaabihii tasliimka ku suuragelayay ee tabicaadka u ahaa qabdiga iyo hawlihiis. Walow biica shayu, shayga haddii la iibiyo taqdiiran, qadarin baa lagu iibiye, la qadarahayo. Wadalika mihaali ka bayci thawbin wey, mare iibinteed, iyo wa ardin, dhul iibintii, darcan asagoo la dhudhumiyey, xaala kowni darcan ay madruucan. Ilan dhulka iyo dhudhuminta iyo maryuhu waa la mitiriyaa ama waa la tilaabeeyaa dhulku ama ul baa la saaraa, waa taqdiir. Wixii aan la beegin ama aan la miisaamin ama aan la tirinin bay taqdiirka oga jeedaan, taqdiirkaasay oga jeedaan inta badan. Iyo wa bayci xintatin kaylan, iyo qamadi la iibiyey beegitaan lagu iibiyey, aw wasnan ama miisaan lagu iibiyey. Ushturida waxaa la shardiyaa fii qabdihi qabdi maa dukir, oo waa maxay? Ushturida fii qabdi baa loo jeeda, oo xintadii iyo dhulkii iyo dharkii maca naqli, qaadidda jirankeeda, ila waa manquule, maxaa soo martay? Wa qabdu lmanquuli taxwiili somaan soo marin. Ayib.
Dharka iyo xintada iyo maxaa la shardiyaa? In la naqliyo oo la wareejiyo. Intaa waxaa dheer in la beego wey, la miisaamo. Dhulkuna takhliyo, ilaa asagu waa hayru manquule, takhliya laga rabaa. Ushturada waxaa la shardiyaa maca naqli, wareejintii iyo raradii maceeda, darcuhu in la dhudhumiyo dhulka. Ayib, cafwan, thoobka aan dhaho, thoobkii ilaa asaga dhul asagu lama qaadi karee. Aw kayluhu in la beego waa xintadii, aw wasnuhu ama in la miisaamo. Xadiistii badnayda, man ishtaraa tacaaman falaa yabichu xataa yaktaalah, ninkii raashiin iibsaday uusan sii iibin ilaa uu miisto. Ayib, xadiidkaasaa loo daliishanaya. Xadiid badanna waa ku timi macno kale oo ahayd, haddaad raashin kale iibsataan midkiinuusan sii iibinin xataa yajriya fiihi saacaan fayakuuna lilbaayici ziyaadatuhu wa calayhi nuqsaanuhu. Waa in la beego si wixii dheeraada oola hadho baayic, wixii nuqsaana uu kabo. Miaaluhu waxaa weye, bictukaha, waxaan kaa iibiyey karoorkan, subradii weeye. Bictukaha, karoorkanaan kaa iibiyey, kulla saacin, suus walbana waxaan kaa siiyey, bidirhamin, dirham baan kaa siiyey, aw waxaan kaaga iibiyey calaa annaha casharatu aasucin, inay 10 suus tahay. Waa karoor meeshan yaalla. Waxaad tidhi suuskiiba waxaan kaa iibiyey dirham baan kaa siiyey, ama ayadaan kaa gaday ayadoo 10 suus ah, suuskiina uu noqonaya dirham. Waa in la beego, waa inaad u beegto mushtariga, baayicna horaan waa inuu soo beegtay. Sidaas wey axaadiidta qabdi iyo naqligii waxay ku suuragelayaan way naqli maca aliktiyaal aw alwasn aw aldarci, haddii shayga la dhudhumiyo ama la taakiyo. Taasi waa maxay axaadiidtaa ku timid, macnuhuna waa iska cadyahay. Walow kaana lahu dacaamun, axaadiid badan baana macnahaas sheegtay oo xataa saxaabadu, Ibni Cumar xadiidkiisi iyo kii Ibni Cabaas iyo kii Abu Hure kulli, waxaa naloo diidi jiray inaan raashiin duuduuban oo muxuu ahaayey karoor ah ama fara badan inaan iibinno, inaan sii iibinno annagoon beegin, meeshii lagu iibiyen aanan ka qaadin. Waa in laga qaado meesha, hadhowna aad sii beegto. Yajri fiihi saacaan, saacu lmushtari wa saacu lbaayic. Ayib, baayicu wuu kuu beegi, mushtariguna asna wuu sii beegi, waa in la kala baxo. Walow kaana lahu dacaamu, hadda raashin bay maraysay hadda Soomaaliya oo kale, waxaa lacagaha lamama tiriyo. Lacagta Soomaaliya marka wax lagu kala iibsanayo lamama tiriyaba, ayadoo xidhxidhan ba lagu dhiibi. Haddaad furfurto wayba kala daadan baa way jajabi, way duugowday. Dhowrkaa malyan laguu tirin maayo, madaxan baad ka taaban, 100, 200, 300 kor baad u taaban, ma 95 ba, ma 90 ba, ma 80 ba, fedha dhuubnideedu baad qiyaas iyo fedha buurideeda, wax la tirinhaya maba jiray dhehe. Idanka idinta la minhajley bay khusaysaa. Walow kaana lahu dacaamun, hadduu dacaam leeyahay ruuxii baayica ahaa, dacaamkaasoo muqadarun la qadaray calaa Zaydin walicamrin calayhi miluhu, falyaktal linafsihi uma yaktal licamrin. Walow kaana lahu dacaamun muqadaru, dacaam la qadaray oo inta kiilo uu yahay la yaqaano ama inta suusuya la yaqaano, yo wuxuu ku lahaa calaa Zaydin, Zayd buu ku lahaa, Zayd baad ku leedahay. Walicamrin, Camarna miluhu milu dacaami baa calayhi cala Zayd. Ayib, mise calayhi calaa Camrin weeye. Falyaktal linafsihi uma yaktal licamrin. Marka waxaa weeyaan Zaydka weeye. Ayib, adaa waxaad ku leedahay raashinba, waxaad ku leedahay Zayd baad ku leedahay raashin, Camarna intoo kaleu ku leeyahay weeye, intoo kaleu ku leeyahay, intaad ku leedahay muqadar, 10 kiilo, 20 kiilo, intuu doona ha noqdo. Maxaan samaynaynaa? Falyaktal linafsihi, adigu horta beego, adiga Zayd wax ku leh ka soo beego, Camarka kugu siile inta in la egna markaa usii beeg. Adugu Zayd baad wax ku leedahay, aduguna Camar baa wax kugu le weeye. Ninka markaa hadda dayn baxay waa kuma? Cubayd waa ka, Zaydna waa ka, Cumarna waa ka. Aniga Cubayda Zayd baan ku leeyahay intaasoo raashiina, inta in la mid ana Camar baa aniga Cubayda igu leh, Zayd ma aha, aniga Cubayda igu leeyahay.
Idan Zayd waan ka beegan marka 100-ka horta. Marka aniga Zayd kala baxno ba haddana yaan Camar usii beegahayaa. Dhihi maayo marba haddaan Zayd ka beegto 100 weeye, warqaadaan ku idhi beeg buu ku leeyahay, beeg koobada geli shooda waa intaas wax dhimee. Warkooda fahanteen baan u malay. Walicamrin, Camarna waxa u ahaaday calayhi cala daa'ini, ninkii daynta lahaa wey, miluhu mila maa calaa Zayd. Daa'in iyo madiinsu lama kala yaqaan. Daa'in waa ninka daynta adiga kugu leh, madiinkuna waa ninka qaamaysan. Ninka qaamaysan baa madiin la yidhahdaa. Madyuunna wadaaddaa dhaha, laakiin waa daciif fi lcarabiya madyuun. Ayib, waa adoo mabyuuc yidha meeshii mabiic laga rabo kale, mabyuuc. Ayib, meeshii mabiic laga rabay. Falyaktal linafsi, asagoo ha u soo beegto. Uma intaa kadib liyaktal licamrin, Camarna ha u beego wey. Warka si loo kala baxaa xataa yidhi fii saacani way saacu lmushtari wasaacu lbaayic baa loo jeedaa, tii oo kale wey. Daa'in ha beegto, haddana madiinka ha sii beego wey, si uun loo kala baxo. Falow qaala, hadduu yidhaahdo iqbid min Zaydin maa lii calayhi linafsika, fafacala falqabdu faasidun. Suuradda haddaad hayseen buu ka hadlaya, tafriiceedu wey. Falow qaala, hadduu yidhaahdo iqbid min Zaydin, Zayd waxaad ka soo qaadataa haddaan Cubayd ahay, maa lii calayhi, waxaan ku lahaa Camarow, Camar baa la dirhayaa, linafsika, naftaada u qaado, fafacala, sidaa u yeelo, falqabdu faasidun binisbati licamrin. Soo mahaade? Qabdigu waa faasid binisbati licamr. Ayib, ilan Zayd markuu kala soo wareego taasi waa qibdood sax weeye, laakiin asagaad rab inuu sii beegto, haddana muusan sii beeganin. Marka hore wakiil baad ka ah, Cubayd baad wakiil ka ahay. Ayib, haddaan ku uhi war Zayd waxaan ku lahaa ka soo beego kuna dayn bax, wakiil baad iga too, Zayd waa ka soo beegtay, laakiin madan sii beeganin markaad aniga aad iga sii dayn baxaysa. Sidaasay leeyihin wadaaddo. Xadiidkii bay u daliishanayaan, xadiidkii Jaabir ee hore aan soo sheegnay, naha can bay dacaami xataa yajri fiihi saacaan, saacu lbaayic wa saacu lmushtari. Ibnu Maaja baad ku soo martay, Daaraqudni, Bayhaqi, waa xadiid xasana sida raajixa, shawaahid badanna wuu leeyahay, xaafidkuna wuu taxsiiniyaa. Bayhaqina wuxuu yidhi yataqawaa bituruqihi fi sunan, saasuu ku yidhahdaa. Sheekh Albani asagu wuu xoojiyaa qaacidadan. Marka walow kaana lahu dacaamun muqadarun, qaacida ay sheegaan a'imat almadhab oo kutubtooda caan ku ah baa meesha ku jirta. Waa maxay? Waxay yidhaahdaan ma bannaano, laa yataxidu fii cuquudi almucaawada alqaabidu wاlmuqbadu. Laa yataxid, ma midoobi karo oo mid ma noqon karo fii cuquudi almucaawada, cuquudda wax la kala iibsada la isdhaafsado, alqaabidu wاlmuqbadu, ka wax la wareegayo iyo ka lagala soo wareegayo. Laa yataxidu fii cuquudi almucaawadati alqaabidu wاlmuqbadu. Hadda yaa isku mid noqday? Camar baa isku mid noqday. Camar baa Zayd wax kala soo wareegay, Cubaydna kala sii wareegay, asaga keligii baan meesha ordahay. Lama ogol hawsha ayada ah. Waxayna leeyihiin waa qaacido guudba, faacilki iyo mafcuulku iyo muxuu ahaaye inay tiroobaan lama ogolo. Wakadalika ma midoobi karaan alaamiru wاlma'muuru wاlma'muuru bihi, kii wax faray iyo kii la faray iyo wix lagu faray shay waxda ma noqon karaan. Walaa yumkin an takuuna taaliban wa matluuban fi aanin waaxidin. Haddana muxuu noqday Camar? Aalib iyo matluub buu laba isla noqday. Lama ogolo, lama ogolo hawsha ayadaa. Halkaasay la mare qaacidadaas. Marka asal masaladu ah aan ka socdo. Farcun, farc labaad oo ku saabsan fii tatimati axkaami ilbaab, baabka axkaamtiisa in la dhammaystiro oo la buuxiyo. Bal isku day inaan baab tawliya walishraak gaari karo. Qaala albaayicu, yani fain qaala albaayicu ka dhigan tahay, aw idaa qaala albaayicu, xuruufta noocaas ama in baa la qadaraa ama idaa baa minaajku saasuu iskaga socdaa, dhib mala. Hadduu yidhahdaa baayici laa usallimu lmabiica, badeecadii kugu wareejin maayo, xataa aqbida amanu, ilaa lacagtiisa gacanta aan ku dhigo. Wa qaala almushtari, iibsadana uu yidhaahdo fi thamani, lacagtii wareejinteedii, milahu mila maa qaala albaayic, ujbira albaayicu, baayica la dirqinaya, ila la kala socon maaye. Baayicu wuxuu yidhi badeecadii kuu dhiibi maayo ilaa lacagtii ii dhiibto mushtariyow. Mushtarina wuxuu ana lacagta wareejin maayo ilaad badeecada ii dhiibto. See la odhan hayaa marka? Ujbira baayicu, baayica la dirqiya, la qasbi. Maxaa jira? Waxay wadaadduhu ku cileeyeen Xaqu lbaayic waa fii dimmati almushtari, ama xaqu lmushtari waa mutacalliqun bilcayn badeecadan. Anu moogta waxaan qiiman baan ku heshiinaya, lacag kuma sheegine, kuma dhihin 100,000 oo intaasoo intaasoo lambar leh oo intaasoo midab leh oo kan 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 ah oo tan ah kuma dhihin moogta. Waxaan ku wari hanta maqaad iga sii intaa waan ku gurguray, waan ku waday, meel bay iskula qalwalatay, waxaan ku heshiinay inaan 10,000 kaa siisa shaygi. 10,000 mucayan ma aha, waa lacag layga raba aniga. Ayib, inaan keeno. Waa qaacida usuuliga lagu odhan jiray alamru almucallaqu bilmaahiyati alkuliya laa yatacayanu ila bitacyiin. Usuulkaad ku marteen baan u malaynaya. Aniga qawaacid fiqa laga raba, qawaacid usuul lagama raba, laakiin haddii mararka qaarkood wax la baraarujiyo dhib ma laha. Alamru almucallaqu bilmaahiya alkuliya laa yatacayanu ila bitacyiin. Qoor mu'minada xoree baa lagu yidhi, sidaaduba amarku wuxuu ku tacalluqay addoon in la xoreeyo, laakiin laguma dhihin addoonta geedi xore iyo middan cad xore iyo mid madow xore iyo tan lama dhigin. Markaad adiga mukalafka aad dooratay, aad la timaado shaygii ayuu mucayan noqonaya. Amarka guudna waa fulahaya, amarka guudna waa faqtul mushrikiina haddii lagu yidhi, kan kuu cayimi maayo, kii aad doontaa dili kuu suuragala, kii gacantu ay kuu gaadho. Haddaad tira war kan kii lagu dira ma war ka kac, maada fahmin diinta, ma taqaanid, mushrik ma yahaa, mushrik walba waa ninkaygii aan ka shaqayn lahaa. Marka waxaa weeye alamru almucallaqu bilmaahiya alkuliya la yidhahda laa yatacayan ilaa bitacyiin, ilaa biikhtiyaar almukalaf. Mukalafka doorashadiisa uu doortay yuu unbuu ku cayimaya. Sidoo kale wey, baayic baa laga iibsaday, lacag baa laga iibsaday, lacagta lama cayimin. Wa lacagta dimadaydaad ku leedahay badeecada soo wareeji, ujbir albaayicu halkaas u socotaa. Ujbir albaayicu mabiicdii mucayanay ahayde, lacagtan waxaysan ahayn mucayana. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan almushtari baa la qasbi, almushtari yaa la qasbi. Qowl asagu sidaasuu ku leeyahay. Soo lama dhin ujbir albaayicu. Qowl wuxuu yihi mushtarigaa la qasbahaya. Maxaa jira? Waxaa loo qasbi qolkan leeyahay xaqulbaayic waaba mubhamba, xaqulmushtarina waa mucayan fi lmabiic. Ninkan mucayanka wixiisu ka khasaari maayo, kana ninka hala qabto, baayic ha la qabtuu leeyahay, mushtari ha la qabto, cafwan, mushtari ha la qabto. Wa fii qowlin yujbaru almushtari, mushtarigaa la dirqii, sabab xaqa lagu leeyahaa baahsan. Weligiina wuxuu dhihi karaa lacagtii aan ku heshinay ma waa tu kale, taadii ma imanin, tii aan wax kaaga gatay way dhiman tahay, ma soo degin, xawaaladii ma soo gelin. Ninkan dusmaha badan hala qasbay dheheen mushtariga ah. Baayicu asagoo hashi lagaa iibiy waatan waaba mucayana, xaqan baahsanee mubhamka ah ninka la maqan ninka hala qasbo. Waad fahanteen qowlka warkiisa. Ayib, wa fii qowlin laa ijbaaro, meesha dirqi ma jiree, nin walba xaq buu leey, xaqiisana waa mutacalliq bidima aw bicaynih. Faman sallama, ninkii dhiiba ee ku hormara dhiibidda, ujbira saaxiibi, kii kale waa la qasbahaya. Labadooda isgarab taagan hadduu mabiicdii baayic dhiibo, kana waa la qasbi, hadda keen baa leeyahay haddaan madal jirin. Mushtari baa lacagta soo hormariyey, mabiicdoodu hadda keen baa leeyahay. Ayib, wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yujbaraani, labada waa la dirqiyaya. Waxaan oo dhan wuxuu khuseeyaa furuucdan oo dhan oo markay amano lacagtu xaalla tahay ay khaldami, furuucdan oo dhan laga soo qaala albaayicu laa usallimu athamana xataa aqbida thamanahu, waqaala almushtari fi thamani milahu. Furuucdan oo dhan waxay khusaysaa waa markay lacagtu xaalla tahay. Markay lacagtu mu'ajalo tahay, horaan buu kuu soo sheegay wadaadku, muxuu ku soo yidhi farcii hore? Lilmushtari qabdu lmabiici in kaana thamanu mu'ajalan aw sallama. Ayib, inaad qabdootun baad leedahay mooyeene dirqin iyo diidda midna ma lihid. Lacagtu markay xaalo tahay way baxdigu wuxuu socdo, waa la isqasbay iyo waa la isdirqiy. Hadday mu'ajalo tahay qasaba ma jiraba, waxaan la qasbi baayica keliya. Baayic baa la dhihi warkeen badeecadii lacagta away hala keen, lacagti madali mudday leedahay sug baa la dhihi degdeg yidhi. Waa lada qasbahayaa. Qiilka asagu wuxuu leeyahay mid walba xaq baa lagu leeyahay, mid walba xaq baa saaran, waajib ay tahay inuu bixiyo. Xuquuqu naas buu nin walba ku maqan ha dhiibo, midkoodna mid kale kama mudna in la qasbo, waa la wada qasbi baa asagu qiilka leeyahay. Qultu waxaan Nawawi ahay, fain kaana thamanu mucayanan saqata alqowlaani alawalaani waujbira fi ladhari wallahu aclam. Zawaa'idda imaamka wuxuu uhi fain kaana thamanu, lacagtu hadday tahay mucayana mid la bardhaba oo le neefka waxaan kaa sita lacagtan.
La yidhaahdo ama gaadhigan baan gaadhigan kaaga bedeshay lacag. Weligu lacagta laydiin sheegun hamoodin wax la tirinayo. Guryaha gurya lagu iibsan karaa oo gaari baa gaari lagu iibsan karaa oo dhar baa wax lagu iibsan karaa. Waan soo maray. Saqata waxaa dhica alqowlaani alawalaan, labadii qowlee hore way dhacahayaan. Wa ujbira, waana la qasbi filada haddaan qabsanno. Maxaa wey marka way siman yihiin labada qowlee hore kuwa wey. Ujbira albaa'icu maya, ujbira almushtaridi wey. Ujbira albaa'ic, ujbira almushtari meesha ma taalle, labada waa la dirqiy. Maxaa yeele kana xaqiisa waa mucayan, kana waa mucayan weeye. Lacagta waa bar dhaban tahay oo mubhama fi dhima ma aha, tanna waa bar dhaban tahay oo mabiicda. Marka wallahu aclam. Waida sallama albaayic waa iska cadda taas. Waa haddii sharci jiro oo ragga la kala saarahay ama duqeyo kala saaray ama maxkamad islaam jirta ama meel lagu kala baxo. Haddii kala Soomaali caala kala wadi maayo, way istuureynayaan. Marka saan la isu tooriyeynin sida wadaad kuu soo sheegay yeelo, faman sallama ujbira saaxiib ha noqoto. Ninka xaqa ka hormaray dhiiba, ka kalena waa la raacinaya. Hadduu dhaano xaqayga waan qaatay laakiin kii lagu dhiibi maayo, daalim weeye, waa la iskugu tegi. Waidaa sallama albaayicu, baayicu hadduu mabiicdii dhiibo weeye, ujbira almushtari, mushtarigaa lagu qasbay inuu lacagtii dhiibo in xadara thaman, lacagta hadday joogto. In xadara thaman waa maxay? Ay nawcuhu. Thamantu mabiic ma aha mucayana, waa lacagtii jinsigeedii nooceeda haddii la helahayo wey. In xadara thamanu ay nawcuhu wa jinsuhu, lanno kalaamku hadda wuxuu ku saabsan yahay ida kaana athamanu fi dhima. Huna ida kaana athamanu fi dhima, hadduu mucayan yahay waa laguu soo sheegay, ujbira baa lagu soo yidhi. Qultudii Nawawi baa kuu sheegtay. Hamantu hadday mucayano tahay ujbira, way soo dhammaatay. Huna waa maxay? Idaa sallama albaa'icu, lacagtii mabiicdii buu dhiibay, ujbira almushtari in xadara thaman ay nawcuhu wa jinsuhu. Lacagtii wax ku gatay jinsigeedii iyo nooceedii hadduu hayo waa lagu qasbay ida kaana fi dhima. Wailaa in lam yakun xaadiran wey, haddayn lacagta aysan joogin. Fain kaana mucsiran, hadduu sabool yahay, falilbaayic, baayic waxaa u ahday alfasqu, burin beeci u buriyo, bilfalsi, saboolnimo uu ku buriyo. Wuxuu leey lacagtii ma haysi soo maaha, waxaa weeyaan waa mabiiceedii baan qadanayna kala wadi. Baab iflaas wuu iman doonaa insha Allah wa tafliis. Aw mase kaana wuxuu ahaa muusiran, honaad tanaad, hodan buu ahaa, muusiran nin hodana ama tanaad ah. Wa maalu, maalkiisina mushtari weeye, bilbaladi, beledka beecu ka dhacay caqdigii buu joogaa. Aw mase bimasaafatin, masaafe iyo meel buu joogaa, qariibatin dhow. Masaafo waa wuxuun safarka aan salaad loo gaabanayno, maa duuna almarxalatayn waad garanaysaan, ama muxuu ah duuna yowmeyn, 2 maalmood wixii ka yar, ama 81 baa hadda lagu qiyaasaa. Annaga maraaxishii Haashimigan sheegan jiray waa 81 kilomitr wey. Xadiidka Muslim ee Anas wuxuu sheegayna waa 48 kilomitr. Riwaayadii talaata faraasiq sheegtayna 24 bayba noqon, muddo wax yar wey. 24 kilomitr maya, 48, 81 baa lasu hayaa. Oo marka hadda casriga loo bedelo hawlaheen aad ku soo marteen kitaab asalaa. Aw kaana wuxuu ahaaday mushtarigii muusira mid hodan oo tanaadu heli kara oo bixin kara lacagta lagu leeyahay. Muusirka hadda laga hadli waa in deyntaa un bixin karo wey, ma aha inuu xoolo kale badan leeh. Wa maaluhu bilbaladi aw bimasaafati qariibatin xujira calayhi, xujira waa la shari weeye, calayhi cala almushtari baa la sharhayaa, fii amwaalihi, xoolihiisi baa laga joojin inuu ku dhaqmo oo ku tasarufo, xataa yusallima, ilaa uu lacagta lagu lahaa bixiyo dhiibo. Xajrigana xajru waxay u yaqaanaan Shaaficiyadu xajru hariib, alxajar alghariib bay u yaqaanaan. Axkaamtii tafliiska iyo mufliska iman doonta ma qaadanayo, ma qaadanayo. Idan maadaama uu ka duwan yahay mufliskii la yaqaanay bay u bixiyeen waa xajri hariib ah. Fain kaana bimasaafati alqasri, fain kaana almaalu, maalkii hadduu joogo uu ku bixin lahaa mabiicda lacagteedi bimasaafati alqasri, salaad in lagu gaabiyo muxuu ahaaye masaafadeed ama fogaanshaheed, lam yukallaf ilbaayicu sabra ilaa ixdaarihi. Lam yukallaf, lagu mashaqayn maayo, albaayicu sabra, inuu u dulqaato sabro uu sugo, ilaa ixdaarihi, ilaa muddati inta laga keenayo xoolaha laga keenayo. Ayib, masaafo qariiba ma ahayn, bilbaled ma ahayn, waxaa tii lacagta way maqantahay, meel fog bay jirtaaye waan doonay isug, lagu qasbi maayo. Hadduu doorto waa khayr, hadduu ku sugi maayo lama dirqiyayo, lama dirqinayo wey. Maxaa yeele wuxuu ku dhib mudanayaa ninka baayica ah dibdhigaas iyo sugiddaa lacagta waa ku rafaadahayaaba. Qolyihii muxuu ahaay reer Barbarihii reerka Hargeysa waxay Soomaalida ku dhigi jireen soo ma garanaysa? Kumaan kun oo neefa adhay kaala wareegayaan. Markaasuu wey lacagta sug, markii waan imanin, doontii waan imanin, qolyaha ku khaariqay.
Ree Jigjigay iyo muxuu ahay ree muxuu Dhagax Buura yaa ku xoola khaariqay. Aminka dhaqankaa ku shaqaystaan ree Qabdahare iyo ree Dhagax Buur iyo Hargeysa iyo xataa Godoy ba hadda soo gaadhay baa la yidhi. Godoy ba hadda soo gaadha hawshu. Koonfur dhaqankaa maysan aqoonin, waa cudur hadda soo galay. Koonfur waan joogi jiray, dhaqankaa maysan aqoonin. Koonfur wix in lagu kala baxay yaqaaneen, nin walba wuxuu markaa iibsan karo uu iibsado. Ree waqooyiga iyo inta la halmaashay waxay caan ku yihiin adoon waxba haysanin baad yaad bilo gudaheed milyardheer ku noqonaysa. Dhowr kunoo neefoo adhi aad yaad minshaarnimii reer magaalami dhacdeen kula wareegaysa. Ii fadhiista hotel baad dejin, raggii xoolaha watay maqaaxi baad saari, cuna cab baad leedahay, anay xisaabsan tahay. Xoolihii waad qaadi, Cadan baabad ka shubiba, doontaad ku shubtaad Cadan geyn. Yaman marka laga soo gado ama Khaliijkaba loo dhigo oy lacagtu timaadda kadib, yaa qolyihii meeshan ku jacdaday yaa lacagtooda siinaya. Kala bar waxaa looga qaadan hotel iyo cunto, in yaroo sahaya jidkay ku soo barahayaan. Hawshaa ilaa aminka way jirta, waa dulmi aado weyn, dadka saa in loo gala baa. Ayib, maalin dhoweyd nin Goday iga soo wacay, nafs alqadiya, 10 orgi oo watay, sidaas wuxuu sugaya 12 maalmood. 10 orgi oo Goday lagaaga iibsaday 12 aad sugaysay, Axmara safar baba lagaaga qaatay intiiba eber war ku dhamaatayba. Dhibkaasaa iska jira, dadka saa in loo gala baa. Almuhim aan ka socdo. Walasaxu sida fayoobdan waxaa way ana lahu alfaskha, ana lahu baaya waxaa u xaaday alfaskha, beeci inuu buriyo kana noqdo, ilan darar baa xaasileh. Lacagtii maadaama uu waayey, waxaan ictibaarinaa mushtari inuu muflis yahay. Fain sabara, hadduu sabro, waan sugahayaa yidhaahdo, falxajru laazimun kama dakarna w in la sharo mushtari baa waajiba. Hadduu yidhahdo lacagtii baan sugayaa, mushtari yuusu sii dayn qaadanin, yuu intii yara lacagta la sugaya kusii takrifin, waa in laga mamnuuco inuu ku takrifalo xoolihiis oo dhanba ilaa uu lacagtaa bixiyo. Waxaan leenahay waxaad leedoo dhanba ma taaban kartid. Lacagta markuu keeno waxaan leedahay fasaxanta. Xajar ghariiba saasaa loo yidhi, waa waxa iska kooban, muddo kooban leh, axkaamta iflaas mufliskana aan qaadanayn. Walilbaayici, baayic waxaa u xaaday xabsu mabiicihi, badeecada inuu xabiso, xataa yaqbida amanahu, ilaa uu lacagtiisa qibdoodo. Goormo weeye? In khaafa, hadduu ka boqo, fawtahu fawta athamani bilaa khilaafin, lacagtu inay ku dhaafto ama aad heli weydaad ka cabsatay. Murankii hore oo dhan wuxuu ku jiraa baxigii hore ee asax iyo soo socda, wuxuu ku jiraa khilaafku waa mar aanan ka baqayn lacagtu inay ku dhaafto. Laakiin marba hadduu khoofku galo, daahid daahid maba ahaba, daahid iyo dibdhac midna maa, waxaa ku galayba lacagta waa la waayaya. Mar hadday khoofka u yimaado, waxaa weeye waxaad xaq u leedahay inaad xanibato badeecadaada ilaa lacagta aad hesho bilaa khilaafin. Ayib, lianlaa yafuuta almaal. Wa inama alaqwaalu, aqwaasha hore waxay ku jirtaa eenu soo maray ee hadda aad waidaa sallama albaayicu aad ka soo bilowdeen, waxay ku jirtaa idaa lam yakhaf, hadduusan ka baqin, fawtahu fawta athamani watanaasaca, ay isku maanaafaan uun fii mujarad alibtidaa'i bitasliim. Ninkii bilaabi lahaa dhiibidda, ninkii dhiibi lahaa badeecada la hor dhiibi mise lacagta la hor qadimi, intaa markay isku maandhaafaan un baan ka hadlaynaa. Hebel baa la qasbi iyo la qasbi mahayo, baayic baa horraynaya, mushtari baa horraynaya, maye wuu sugi sugi maayo. Hawlahaas waxay khuseeyaan uun inta aadan ka baqin amay hanti ku dhaaftaa ee badeecada ee lacagta ku dhaaftaa. Wa inama alaqwaalu, aqwaashu waxay ku jirtaa aynu soo maray idaa lam yakhaf fawtahu fawta athamani watanaasaca, isku maandhaafaan fii mujarad alibtidaa'i bitasliim, wareejintii kii bilaabi lahaa markay isku maandhaafaan oo baxdi ku jira, mushtar baa hor bilaabi maye, baayic baa hor bilaabi maye, yatakhayaraan maye, ujbira ma taallo wey. Maxaa la ijbaari ninka wuxuu bixiyaba maayo, cabsida waa meesha timid. Baabu tawliyati watashriika inoo jooga. Hada billahi towfiiq.